Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan wararkeena waxa ugu waaweyn waxaa la leeyahay xalay waxaa la xasuuqay hogaamiyaashii ugu sarreeyay kooxda Shabaab, afhayeenkii, madaxii howlgallada, sidoo kale guddoomiyihii Shabeellada Hoose. Warar kala duwan oo degdega ayaa soo baxaya, waan kula wadaagaya. Cadaadis xooggan ayaa saaran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka xoogga. Maraykanka ayaa qayb ka ah, sidoo kale taliska Midowga Afrika ayaa ku doodaya in dagaalkii lagu fashilmay, hogaamintii militariguna ay hoosu dhac ku yimid. Sidoo kale maanta waxaa laga yaabaa isbeddel inuu ku dhaco taliska nabad sugidda. Wararkeena kale ee aan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn safiirada Xalana waxay ka shaqaynayaan shir culus oo laysugu keenaya dhammaan siyaasiyiinta isdiidan ee ka soo horjeeda ama iska soo horjeedaba. Axmed Madoobe ayaa ku jira, kulamo ayaa ka dhacay xarunta Xalana magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Farmaajo oo war kulul ka soo saaray xaaladda waddanka, arrinta tahriibka iyo dhallinyaradii ku naf waayey ee xeebaha waddanka Algeria kadib markii ay ka baxeen waddankaasi, iyo wasiir Fiqi oo ku jeesjeesay siyaasiyiinta mucaarad isagoo yidhi soo gala safkeen. Guud ahaan qodobadan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada. Waa 31-ka bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV, maantana waa Sabti. War degdega oo xasaasiya oo na soo gaaray ayaan ku bilaabaynaa. Waxaa la leeyahay diyaaradaha Maraykanka ayaa xalay fuliyey, mise waa habeen hore, ma kala cadda. Diyaaradaha Maraykanku waxay fuliyeen duqayntii ugu xoogganeed abid oo ugu ballaarneed. Waxaa lagu beegsaday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Hawaii iyo Xaramka oo Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose kala qaybiyey, labada gobolna ka tirsan weliba. Waxaa la leeyahay waxaa la dilay afhayeenkii howlgallada Abu Muscab, Aba Cabdicasiis Abu Muscab. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa xogaha soo baxaya ay markaasi tilmaamayaan duqayntan lagu bartilmaameysaday xubnihii ugu muhiimsanaa, sida madaxii siyaasadda kooxda nabadiidka, nin lagu magacaabo Xuseen Fidow oo ahaa nin madaxiisa ay dultiila lacag. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose ayaa la soo warinaya iyo madaxii maaliyadda kooxdan iyo horjoogayaal kale iyo maleeshiyaad la socday ayaa la beegsadaa laleeh. Warar hordhaca ayaa sidaasi sheegaya. Sidoo kale waxaa la duqay xero ciidan aba xero tababar oo ay ku jireen ku dhowaad 1000 maleeshiyaad ah ee kooxdu ay ku lahayd isla Shabeellada Hoose, waxaana lagu dilay in ka badan 150 dagaalame oo halkaas ku tababaranayay. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaadiid ay qaraxyo yacni ay ku diyaarinayeen oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa ee duqaymuhu waxay ka kala dhaceen degmooyinka Sablaale, deegaanka Hawaii, deegaanka Xaramka, Kuunya Barow oo ka kala tirsan labada gobol ee diriska ah ee Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa la xasuustaa ee sida warbixinta aan ku hayno, yacni howlgalkan in loo diyaariyay sidii loogu talagalay oo uu qaatay muddo maalmo ah, sida xogaha hordhaca ay tibaaxayaan. Dowladda dhexe Soomaaliya xogtaas hordhaca ayaa hadda laga helaya taliska sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale ee taliska Maraykanka ee Africom ayaa fuliyaa leh howlgalkan oo iska kaashaday si wada jira. Faahfaahinta guud waan eegi doona wixii soo baxa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la saaraa laleeyahay cadaadis xooggan oo ku saabsan haddiiba xilka laga qaadayo Sanbaloolshe in lagu daro Odowaa Yuusuf Raage. Waa sida wararka hordhac ay muujinayaan. Sababta waxaa loo cuskaday fishilka dagaalka argagixisada iyo ka soo bixitaankii degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Hoose, halkaas oo uu ee Shabeellada Dhexe weeyaan, halkaas oo uu joogo Odowaa. Waa sida wararka hordhaca ah aynu ku helayna weeyaan. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa sidan xogta warbixinta ku hayno, cadaadiskan wuxuu ka yimid Maraykanka iyo taliska Midowga Afrika ee AUSSOM, waxayna ku cadaadinayaan madaxweynaha dalka si xilka uga qaado Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga. Hoggaankiisa ayaana su'aalo la gelinaya kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo ku yimid dagaalka argagixisada. Xilka qaadistan ayaa loo arkaa arrin horumar ku noqon karta aba u noqon karta, sida warbixinta ku hayno, yacni dib u howlgelinta dagaalka argagixisada.
Iyo sidoo kale in guulo laga gaaro. Ma ogolaaday mise waa diiday? Weli ma kala cadda. Sidoo kale maalmaha waxaa la hadal hayay in xilka laga qaadayo taliyaha nabad sugid Sambaloolshe oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku hayno, Sambaloolshe ayaa waxa u yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda oo u sheegay inuu ku soo laabto si deg dega weliba magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, si doodaas miiska saaran go'aan looga gaaro oo loo kala tuuro. Isagana waxaa la sheegay inuu yidhi xilka ha layga qaado oo yacni ha loo magacaabo nin kala doonayo. Waa hagaag. Dhinaca kale, safiirada fadhigooda iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho markii madaxweynaha ay ka waayeen go'aan ku saabsan gogasha uu dhigayo nooc ay tahay, waxay iclaaminayaan ayaa la leeyahay shir weyn oo lagu sheegay in qaar ka mid a safaaradaha reer galbeedka ee fadhigooda ee magaalada Muqdisho ay qabanqaabinayaan iyo xafiiska Qaramada Midoobay James Swan. Waxaa la bilaabay qorshe lagu abaabulayo shirweyne qaran si la isugu keeno dhammaan xubnaha isdiidan ee mucaaradka ah iyo inta mudan in la casuumo. Qorshahan ayaa markaasi ka yimid soo jeedinta dowladda Maraykanka oo haatan kasii xarag furanaysa xayndaabka Villa Soomaaliya. Waxaana jiray siluug xooggan oo maamulka madaxweyne Trump uu ka qabo habka dowladda dhexe Soomaaliya ay u maareynayso dagaalka argagixisada, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay oo ay doorashooyinka iyo dastuurku ay ugu muhiimsan yihiin abay ugu waaweyn yihiinba. Shirkan oo muhiim markaasi ee kulmi doonana qaybaha muhiimka ah ee golaha wadatashiga qaran, madaxtooyada, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, madaxweyneyaasha la safan Villa Soomaaliya iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa lagu qaban doonaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, haddii madaxtooyadu aysan iclaamin yacni shir caynkaas oo lagu qabanayo madaxtooyada. Shirkan oo haatan ee maraya heer gebageba ah oo qorshaysan ayaa la diyaarinayaa qabyo qoraalkiisa koobaad, waxaana lala wadaagay laba ka mid a saaxiibada Soomaaliya ee ku markaasi midaysan beesha lixaad ee beesha caalamka loo yaqaano. Waxaana markaasi la guddoonsaday qabashada shirkan haddii dowladdu ay ka dhabay weydo gogashii uu ballan qaaday madaxweynaha jamhuuriyaddu, wasiiraduna maalmihii lasoo dhaafay ay yacni ka doodayeen gogashaas cidda lagu casuumaya mudan in loo yeero iyo cidda laga tegayaba. Dhanka kale, sida aan xaqiiji warar kala duwan ay xaqiijinayaan, dowladda Uganda ayaa u xusul duubaysa inay iyadu markaasi haddii lagu heshiiyo waa magaalada Muqdisho iclaamiso gogol Soomaaliyeed, oo arrin fadeexad ku noqon doonta madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga sida ay markaasi uga falcelin doonto dowladda dhexe Soomaaliya, hase ahaatee qorshahan haata karkaraya ee beesha caalamku ay hormuudka ka tahay ayaa noqon kara ibafur xalka si ismaandhaafka siyaasadeed go'aan looga gaaro. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dhammaan ra'iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin hore ayaa maanta lagu wadaa inay soo saaraan war murtiyeed dhaba. Waxaa kaloo jira in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, madaxweynaha Jubbaland isla Nairobi uu kusoo markaasi sugan yahay. Sida warbixintan ku hayno, waxaa lagu wadaa kulan saddex geesood inay la yeeshaan madaxweyne Ciro, Axmedoobe iyo Siciid Daniba. Khilaafka siyaasadeed ee haatan dalka ka jira ayaa hoos u dhigaya dagaalkii argagixisada, waxaana meesha ka baxay golihii wadatashiga qaran kadib markii qayb ka mid ay ku biireen xisbiga uu dhisay madaxweyne Xasan ee Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, taasoo la aaminsan yahay doodo badan inay ka yimaadeen. Sida warbixinta aan ku hayno hadda, lama oga sida xaalku noqon doono iyo natiijadu meesha ku biyashoba doonto. Waaye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo saaray warbixin oo ku sheegay xaaladda waddanku inay tahay mid u baahan indho caafimaad qaba in lagu eego si loo badbaadiyo mustaqbalka dhallinyarada iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay yacni dhibta siyaasadda ka soo gaartay inay u dhaadhacdo dadkii shacabka ahaa ama dhallinyaradii. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa ka hadlay dhacdo murugale oo dhowaan ay ku naf waayeen in ka badan 20 dhallinyaro Soomaaliyeed xilli ay ku jireen safar tahariib ah oo u dhexeeya dalalka Algeria iyo sidoo kale dalka Spain, halkaas oo 21 dhalinyaro ay ku naf waayeen. 20kaas qof ayaa u geeriyooday kadib markii dooni siday ay halkaas ku degtay. Dhallinyaradan ayaana u safraayay si ay u gaaraan dalka ee jasiiradda Palma ee dalka Spain, iyagoo rajaynaya nolol ka duwan tii ay Soomaaliya uga soo tageen inay gaaraan. Madaxweyne hore Maxamed Farmaajo ayaa ugu horreyntii tacsi u diray qoysaska ay ka baxeen dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu inay si dhaba u wajahaan sababaha tahriibka sii badinaya ee kalifaya inay dhacaan, yacni inay intaasoo dhallinyaro ay ka baxaan ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa si toosa farta ugu fiiqay halista tahriibka, dhibaatooyinka ka dhasha iyo doorka ay tahay in la qaato si markaasi looga hortago. Sidoo kale wuxuu dhallinyarada kula dardaarmay inay u jeestaan wax soo saarka dalkooda halkii ay noloshooda halis geli lahaayeen, isagoo waalidiintan ku dhiirigeliyey inay door firfircoon ka qaataan ka hortagga musiibada. Haddaba Allaha u naxariista dhallinyaradaas. Kadib war kale ayaa soo baxay oo ku saabsan isla tahriibka. Waxaa la leeyahay ciidanka badbaadinta badda ee waddanka Spain ayaa waxay goor dhoweed soo badbaadiyeen hal dooni oo kale oo la soo warinayay inay siday 24 kale oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, taasoo ka mid ahayd ee doomaha qallibmay oo la baadigoobayay. Doonidan ayaa waxaa lagu arkay diyaarad baadigoob ee ahayd oo dul maraysay meel qiyaastii 40 kilomitir u jirta xeebta Palma. Waxaa la xaqiijiyey in dhallinyaradan la soo badbaadiyey ee 24-ka ay nool yihiin oo ay nabad qabaan, laakiin badda ay ku jireen muddo 6 maalmood ka badan. Sidoo kale dowladda Spain waxay sheegtay inay faahfaahin ka bixi doonto arrintaas dhallinyaradaas. Su'aalaha marka tagan ayaa ah sababta ay u qallibmayaan markaasi doomankan. Ma jihada ayaa ka luntay oo shidaalka ayaa ka go'ay mise ma kala cadda weli? Laakiin warar kala duwan waxay sheegayaan in yacni doontan sida badan dadka wada ay yihiin dad ugu talagalay dadkan inay markaasi qarqoomaan oo badda ay ku baaba'aanba, kadibna lacagahaas ay cunaan. Mase kala cadda weli natiijada dhabta ah iyo sida xaalku noqon doono. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan isagana waan faahfaahi doonaa. Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu ku jeesjeesay siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu leeyahay safkeena soo gala, awoodna ma haysaan, talana ma haysaan, tigaadna ma haysaan. Wasiirka gaashaandhig dowladda dhexe Soomaaliya ninka sidaasi ku doodaya. Haddaba wuxuu ku maadsaday siyaasiyiinta mucaaradka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo si maada uga falceliyey dib u dhaca ku yimid warmurtiyeedkii la filayay in mucaaradku shalay soo saaraan, balse maanta u dhacay. Inkastoo markii hore warbaahinta ka howlgasha looga yeeray hoteelka Jasiira, haddana waxaa loo sheegay kaliya Daahir inuu isagu iscadaynayo, yacni isxalaalaynayo inuu yahay mucaarad Daahir Geelle. Wasiir Fiqi waxa uu yidhi waxaa warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey muuqaallo Daahir Maxamuud Geelle oo telefishinada ka hadlaya. Fiqi waxa uu leeyahay isagoo daba socda arrintaasi dhacday iyo inuu hoos u degay saameyntii bayaanka mucaaradka, wuxuu ku soo halqabsada sheeko faneed taas oo u dhigneed waxaa jirta sheeko ah in buur weyn ay bilowday inay ruxanto oo ay samayso dhaqdhaqaaq ama dhaqaaq markaas inay dhaqaaqdo iyo deldellaacyo xooggan sida inay qarxi doonto kale. Dadkii aagga ka agdhowaa oo dhan ayaa isku soo baxay cabsi iyo welwel awgii, iyagoo wadnaha farta ku haya oo sugaya waxa soo bixi doona buurtaas ka soo dhex bixi doono iyo sida u qarxi doonto. Qof walba wuxuu filayay in buurtan dab xooggan ka soo bixi doono ama balaayo kale oo naxdin leh ama musiibo weyn ay bannaanka imaan doonto. Laakiin kadib ruxmid iyo gariir badan iyo cabsi dheer, wax walba waxay ku soo dhammaadeen iyadoo jiir yar ee kaliya foolanaysay. Waa jiir ama dooli. Wuxuu ula jeedaa marka shirkii mucaaradka sidii isha loogu hayay oo warweyn ayaa soo baxay, Loogu doodayay ee waxaa soo baxay, yacni waxaan la filay weeyaan sheekada biyo dhaceeda. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada.